Halkamahaan waxaa ka dhacay waxaan ku waala tegay naqdeene. War yaana intaana waale madaxweyne naga soo gaar, mudane madaxweyne, adaa dalkaa mas-uul ka ah. 10 qofood kor u dhaafaayo saaxiibaday igu dhowa way dhinteen, Allah u naxariisto. Cadaawad gaara annaga leenahay oo dadkeennina ay ku baraarugsanayn. Dayac abniya halkan ka dhacay, meel 10,000 dad ka badan iskugu imaahayo in ee gaar mugdi ka tahay aqalada. Aniga waxaa waaye dadka oo naxay aan ku jiraa, waxaana ka naxay cabsi ima gelin oo ma cabsan oo argagixis weligay kama cabsan, laakiin waxaan ka naxay dadka masaakiinta oo halkan lagu laayay oo goobjoog ah u ahay oo sida arxandarradaa loo laayay. Yah, gumaad shacabaa halkan ka dhacay. Wax mas-uuliyiin dowladeeda oo waaweyn oo maanta magac lahoo halkan jooga ma jirin. Aniga waxaan fadhi halkaas oo boorka ku dheggan yahay oo khawaarijta ay ku qoran tahay, sameecadda meesha ee taallaa fadhi, qaraxana meesha uu ka dhac bartaan waaye. Halkaan horteyda ka muuqato waa bartaas. Waxaa yiili geed gaduudan oo nal daaraayo oo nal kalena intuu u xiran yahay, gabara ku dheelaysa meesha. Halihii dada oo meeshaa joogana badankooda wax dhintay u badan yihiin, Allah u naxariisto. Dad badan oo aniga meeshaan igu salaamay oo 10 qofood kor u dhaafaayo saaxiibaday igu dhowa way dhinteen, Allah u naxariisto. Jannadii Firdows Allah siiyey, waa dad shahiiday, gacanka xaq daranaa dishay. Dadka halkan ku dhintay Allay raxmayaa raaximiin, Ilaahay jannadiisa ha ku abaal mariyo. Laakiin meeshaan gumaad shacabaa ka dhacay.
Habeenkaas dareenkaada ka
Habeenkaas aniga dareenkeyga horta dadka dhulka seexdoo la duubayaa ka mid ahay. Yah, argagixi aan halkan ka qaaday qur-aanaa layga saaray, alxamdulilah, hadda qaluubta waa ii qabowday. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka iyo madaxweynaha qaranka in ay ficil ficil ee muujiyaan. War waxba nooma taro, mudane madaxweyne, war wax oo noo tara ma laho. Annaga nabaddeenna iyo xasilloonideenna aa cadow lagu yahay dadka reer Muqdisho markii la yidhaaho. Cadaawad gaara annaga leenahay oo dadkeennina ay ku baraarugsanayn. Dayac abniya halkan ka dhacay, meel 10,000 dad ka badan iskugu imaahayo in ee gaar mugdi ka tahay aqalada. Hoteelladan waa inay faaroodhin waaweyn xidhaan. Meeshaas buushash kugu yaallo waa meesha cadowga ay wax ku diyaarsadeen. Buushashkaas waa inay dawladda ka qaadaa ee nalal ku xirtaa oo faarayaal oo soolare ah. Baddan waxay u baahan tahay ciidan badda ilaaliyo oo doomanka oo kalluunka doonahaya xatay koontarool. Meeshaan waxay u baahan tahay dadkaan dhaafi maayaan halkaan imaashadeeda, waa deegaankooda, ka baaqa maayaan, wax ka baaji doona ma jiro. Anigaan argagaxaa igu galay, waana taaganaha maanta, maalmo badanna waa taagnaa doonaa. Laakiin madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, dadka deegaankaaga dhegayso hadalkooda, xogaan ku sii karnaa. Waxaan ognahay halkaan wixii ka dhacay aagiyaan nahay anna aniga anoo lug ka go'an yah oo dalkan lugta uga go'ay oo argagixisaan yeeshay, dowladnimadii daryeelkuma haysta madaxweyne. Haddana saasay tahay, dowladnimaa rabaa, waxaa ku rabaa waxay tahay aan ogahay dadka Soomaaliyeed waxay ku noolaan karaan dowladnimo, wax kale ma noolayso, qabiilaa wax noo tarayn. Maanta dadka halkan ku baabaa qabiile ka wada dhasheen, wax ma u qaban karaan? Maya, waxba uma qaban karaan. Dadkiyaa u gurmanayo Soomaaliyeed, adduunyadiyaa u gurmanayso. Nin xogogaala oo argagax gelin oo mihi waxaan ka mihi waxaan meesha ka dhacay goobjoog u ahay oona cabsi gelina ahay ee laakiin ka carooda dadka walaalihiisa oo halkiisa lagu laayo waxba u qaban karin. Intaasaa arkay madaxweyne, shucuurtayda waa kacsan tahay, welwel fara badan waa arkay. Eheladeydii waalidkaygaa ila tacaalayno, quraan is saareen, waa waala tegey. Halkamahaan waxaa ka dhacay waxaan ku waala tegey naqdeene. War yaana intaana waale madaxweyne naga soo gaar, mudane madaxweyne, adaa dalkaa mas-uul ka ah. Aad walboo maanta oo haddii wax la eedeeha adaa lagu eedeynaha, sababtoo eh mas-uuliyiinta kale nama daryeelin, waana dayaceen.
Aad Cariish, laba habeen, habeenkii halkan uu ka dhacayay iyo maanta waa ku sugan tahay, isku dareen ahaan ka waran?
Dareenkayga habeenka halkan aan ku sugnaay farxadaan noo shidnayday, waa iska caweynaynay. Aniga gabar walaasheeya oo dibadda ka timid meeshaa iskaaga sheekaysanaynay, waa iska shaacabaynay. Shaahi markaan dhammaynay qaraxaan la kulannay. Isla bakeeriga markaa dhulka sii dhigaay uuraa hortayda ka kacday iyo holac. Kadibna dadaa soo duday, ah dadka soo duday xabadaa qaarkood lala dhacay. Sabanadan xatee qalbigeedana kaga ima doonto, ilaabi ma doono 2da Agoosta, ilaabi ma doono. Maalin mugdiyo madoow waaye. Waa ka xumahay dadkayga iyo walaalahay waxa ku dhacay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta.